Waxaa lagu tiriyaa soo bixitaanka Masiixu Dajaal ama Dajaal Cawar mid ka mida calaamadaha tusinaysa dhicitaanka qiyaamada iyo daliil cad oo tilmaamaya dhowaanshaha maalinka isxisaabinta. Masiixu Dajaal waa fitnada aakhiru zamaanka, waana mid ka mida calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaame ka horrayn doona, taasoo dhiciddeeda keliya ay ku fitnoobi doonaan dhammaan dadka quluubtooda ducfigu hadheeyey. Waxaana muuqan doona gaalnimadooda iyo jaahilnimada ay Alle kaga sugan yihiin subxaanahu wa tacaala. Nabina ma jiro ilaa waa ka digay oo ummaddiisa waa uga digay Masiixu Dajaal. Sababtuna waa in Alle sarreeya uu siin doono awood khayaalka bini'aadamku uusan xamili karin, si uu Alle addoommadiisa mu'miniinta ah ugu imtixaamo. Wuxuu yidhi rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam: nebi ma jiro ilaa waa uga digay ummaddiisa cawarka beenaalaha ah. War hooy, ninkaasi waa cawaran yahay, rabbigiisa ma cawarno. Labadiisa indhood dhexdooda waxaa kaga qoran kaafir ama gaal. Haddaba yuu yahay Masiixu Dajaal? Siduuse u dhashay? Yay yihiin waalidkiis? Imise maalmood ayuu arlada joogi doonaa Dajaal? Qaabkuuse dadka u fitnayn doonaa? Dhammaadkiisuse siduu noqon doonaa? Xalqaddeennan maanta ayaynu ku ogaan doonaa Masiixu Dajaal. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilowin inaad nagu soo biirtid, gambaleelkana aad daaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo gudbinno, laagna aad saartid muuqaalka si uu dad badan u gaadho. Dad badani waxay isweydiinayaan qaabkuu u dhashay Masiixu Dajaal, labadiisa waalid sayay yihiin. Masiixu Dajaal waa nin hadeertan inala jooga, kownkan aynu ku noolnahayna ku sugan, mana aha nin dhalan doona, balse waa dhashay, waana nool yahay, waana joogaa. Wuxuu soo muuqday maalmihii noolaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Laakiinse ninkan dadka wuxuu soo bixi doonaa aakhiru zamaanka. Tuulo la yidhi Asfahaan oo Yahuuddu ku badan yihiin ayuuna ka soo bixi doonaa. Markuu soo baxna waxaa raaci doonaa 70,000 oo Yahuudda Asbahaan ah. Dajaal wuxuu soo bixi doonaa xilli dadku malaynayaan inuu yahay nin saalixa oo wanaagsan. Waxaa la yidhi kadib wuxuu sheegan doonaa inuu yahay malag ama melig, boqor. Dabeetana wuxuu sheegan doonaa inuu yahay nebi. Ugu dambaynna Masiixu Dajaal wuxuu sheegan doonaa inuu yahay Allah casa wajal. Alle ayaase ka nasahan arrinka subxaanahu wa tacaala. Dajaal wuxuu dadka u soo bixi doonaa isagoo u muuqda inuu yahay qof waxna nooleeya waxna dila, gaar ahaan dadka qubuuraha ku jira. Waxaana jirta badiba riwaayooyin aan shayna ka ansaxin, laakiin waannu soo bandhigi doonaa innagoo ka raacaynaa baabka warinta qisada Masiixu Dajaal. Waxaa la yidhi Masiixu Dajaal aabbihii wuxuu ahaa nin aad u dheer oo awood leh, hooyadiina waxay ahayd islaan hilib culus ah, jir ahaanna xooggan. Waxay ahayd islaan gacmo dhaadheer oo naaso waaweyn. Waxaana la yidhi Masiixu Dajaal waxaa dhalay nin ka soo jeeda taranta Yahuuda iyo haweene iyana ka soo jeeda nasliga ama taranta Yahuuda, oo ah wiilkii Nebi Yacquub uu dhalay ee ugu weynaa. Kadib 23 sano ay isku qabeen Falastiin ka hor dhalashadii Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa la yidhi Dajaal waa walidkii Aadam calayhi salaam. Shakina kuma jiro in awlaadii Aadam uu ka soo jeedo, maxaa yeelay laba qof oo taranta Yahuuda ka soo jeeda ayaa dhalay. Riwaayaadka inaan sixadeeda dul istaagayn waxaa ka mid a riwaayada ku timid Sunan Atirmidi, Allah u naxariistee, baabka uu kaga warramayo fitanka. Wuxuu Abibakra aabbihii ka soo wariyey inuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Dajaal aabbihii iyo hooyadii waxay arlada joogayaan muddo 30 sano ah iyadoon lagu arsaaqin welad. Kadib waxaa loo dhali doonaa wiil cawiran, dhibaato yar, manfaco koobanna leh. Wiilkaasoo indhihiisu seexdaan, qalbigiisuse ma seexdo. Aabbihii waa nin dheer oo hilib leh, sankiisa waxaad mooddaa minqarka oo ah shimbir, isna sankiisu fidsan yahay, qallocon oo daraf kaga jiro. Hooyadiina waa islaan hilib leh, xooggan, gacmo dhaadheer, naaso waaweyn. Sidoo kale riwaayaadka inaan dul istaagin sixadeeda ee laga yidhi Dajaal waa inuu habeen iyo maalin ilmahani seexan jiray. Naaska hooyada ayaa laga xabisay inuu ka caano dhamo, markaasay dhimatay iyadoo sumaysan. Aabbihii ayaa bilaabay inuu siiyo caanaha adhiga. Mar kastana waalidkiisu wuxuu u malayn jiray inuu geeriyooday, mana uusan arrinkaa rumaysan jirin ilaa uu dhegtiisa qalbigiisa u dhoweeyo. Markaas ayuu maqli jiray qalbigiisa Ama wadnihiisa oo garaacmaya. Waana sababta Dajaal loogu nisbeeyo, loogu tiiriyo in indhihiisu seexdaan, qalbigiisu uusan seexanin. Waana sababta uu aabihii qalbigiisa dhegta u saari jiray si uu u ogaado inuu nool yahay iyo in kale. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa sida qofka uu haleelay istaroogga oo kale ama shalalka, ma uusan dhaqaaqi karayn ilaa la dhaqaajiyo. Rasuulkuna waa tilmaamay Masiixu Dajaal. Xadiiska Cabdilaahi ibnu Cumar, Allah ka raali noqdee, wuxuu rasuulka ka soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu soo hadal qaaday Dajaal iyadoo dadka dhex joogo. Rasuulku wuxuu yidhi: "Alle sarreeye ma cawirna ee hooy iska jira." Masiixu Dajaal wuxuu cawaran yahay ishiisa midig. Waxaad moodaa ishiisu inay tahay xabad canaba oo aan naf lahayn. Dajaal wuxuu arlada joogi doonaa 40 maalmood. Wuxuu Muslim soo wariyey xadiiska uu warinaya Nuqaas ibnu Samcaan radia Allaahu canhu in saxaabadu ay rasuulka weydiiyeen muddaduu arlada joogi doono Dajaal. Wuxuu yidhi rasuulku: 40 maalmood, maalin sida sannadka oo kale ayay noqon, maalinna sida bil oo kale, maalinna sida jimcada oo kale, maalmihiisa kalena waxay la mid ahaanayaan maalmihiinna oo kale. Waxay haddana weydiiyeen: "Rasuulkii Allow, maalinkaas sida sannadka oo kale ah miyay nagu filan tahay salaadda aynu hal maalin tukanno?" Wuxuu yidhi nabigu: "Maya, salaadda qadarkeeda u qadara." Imaamu Nawawi isagoo tacliiqinaya xadiiska wuxuu yidhi: culimmadu waxay yidhaahdeen xadiiskan daahirkiisa muuqda wuxuu muujinaya inay aad u dhaadheer yihiin, waxaana sii caddaynayaa qowlka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: maalmihiisa kalena waxay la mid yihiin maalmihiinna oo kale. Dajaalku wuxuu sheegan doonaa isagoo beenaale ah inuu Alle yahay si ay dadku u rumeeyaan iyo wax uu wato fitan ah ee agtiisa yaal. Abi Hureyra radia Allahu canhu wuxuu ka soo wariyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Ma idinkaga warramaa xadiis ku saabsan Dajaal, xadiiskaas oo nebi aniga iga horreeyey uusan qoomkiisa la wadaagin?" Kadib wuxuu yidhi rasuulku: "Waa cawiran yahay. Waxaa daba socon doona oo u iman doona jannadii naarta wax u eg. Ta uu leeyahay waa jannadii, waa naartii naarta ahayd. Waanan idinkaga digayaa sida uu Nuux qoomkiisa uga digay sharta Dajaal iyo fitnadiisa." Fitnada Masiixu Dajaal waa fitnada ugu weyn intuu Alle Aadam calayhi salaam abuuray ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso. Arrinkaana waxaa keensanaya waxyaabahu Alle ninkaasi gacanta u geliyey ee caadada bini'aadamka khilaafsan ee la yaab gelinaysa xuquusha bini'aadamka. Dajaal marka ugu horreysa uu soo baxo waxaa raaci doona 70,000 oo Yahuud ah, kana soo jeeda tuulada uu ka soo bixi doono ee Asbahaan. Arladan wuxuu ku jari doonaa oo uu ku mari doonaa si degdeg badan. Dhammaan dadkoo idil ayaana fitnadiisa ka argagixi doona. Markaasay dadku ka baxsan doonaan, iskana qarin doonaan cabsi ay ka qaban inay la kulmaan. Laakiinse goob dunida ku taalla dayn maayo ilaa waa marayaa, cagihiisuna way gaadhi. Marka laga reebo Makiya Madiina, riwaayaadka qaar waxay ku daraan Baytulmaqdis iyo buurtii Duur ee uu Nebi Muuse Alle subxaana wa tacaala kula hadlay. Maxaa yeelay goobahani xaaraan ayay ka yihiin, mana awoodi doono Dajaalku in uu soo galo Makiya Madiina. Ilaalada Alle ayayna ku jiri doonaan maalmaha adag. Cabdilaahi ibnu Shaqiiq Mixjan ibnu Adrac radiallahu canhu wuxuu yidhi: rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin u khudbeeyey dadka, wuxuuna yidhi: "Yowmu alkhalaas, wamaa yowmu alkhalaas?" Maalinka badbaadada, oo maxay tahay maalintaasi? Saddex jeer ayuu sidaa yidhi rasuulku. Waxaa lagu yidhi: "Oo maxay tahay, rasuul Allow, maalinka aad sheegtay?" Wuxuu yidhi: "Dajaal ayaa iman doonaa, markaas ayuu buurta Uxud fuuli doonaa, magaalada Madiina ayuuna halkaa ka soo qooraansan doonaa. Markaas ayuu asxaabtiisa ku odhan: Ma aragtan qasrigaa cad? Kani waa masjidka Axmed." Kadib wuxuu iman Madiina. Markaas ayuu la kulmi doonaa waddo kastoo laga galaba inuu taagan yahay malag seeftiisu galka uga baxsan tahay. Markaas ayuu dib u noqon. Wuxuu soo agmari Sakhbat al Jurf meel la yidhaah, waana meel caan ah oo magaalada Madiina u dhow, kagana beegan jihada Shaam. Halkaas ayuu iman. Markaas ayuu teendho iyo meeluu dego ka dhisan. Magaalada Madiina ayaana saddex jeer gariiri doontaa. Kuma sii jiri doono maalinkaasi munaafiq iyo munaafiqad, faasiq iyo faasiqad, ilaa way soo baxayaan. Maalinkaas ayaa ah maalinkii khalaaska ee uu Alle mu'miniinta sugayey gomadahooda, munaafiqiinta iyo faasiqiintana uu fadeexadaynayay. Masiixu Dajaal waxaa daba socda laba webi, Dadka ayaa u iman doona si ay uga cabbaan biyaha jannadiisa, amaba tou dadka uu muujinayo inay tahay jannadii, balse waa naar ayuu yidhi rasuulku. Ee qofkii gala webiga uu Dajaal ku magacaabay jannadu inay tahay, haddaba ha iska jiro qofkaas, waa naartii naarta ahayde. Qofkii gala webiga uu ku magacaabay Dajaal naartu inay tahay, taas ayaa jannadii ah. Allana wuxuu u soo saari doonaa oo taageeri doonaa shayaadiin dadka la hadli doona, iyagoona wata fitan aad u waaweyn. Dajaal ayaa samada amri doona, markaasay samadu biyo la hoori, dabeetana arladii ayaa iniyaheedii soo saari oo ay bilqi, naf ayuuna dili doonaa uuna soo noolayn. Dhammaan waxaas oo idile uu samaynayo wuxuu ku samaynayaa dadka hortooda. Yaa lahaa min fitnatin cadiima. Dajaal ayaana hadlay oo odhan, dadow, yaa samayn kara waxaan sameeyey anigu oo ah Rabbigiin? Markaasay raaci doonaan dadkii iimaankoodu daciifka ahaa, wayna rumaynayaan. Atbaacdiisa raacsanin aad ay u farbadnaanayaan. Dajaal waxaa raaci doonaa cajami iyo carab, ha u badnaadeen dumar iyo carruurtu. Fitnada Dajaalna ka badbaadi maayaan mu'miniin tirsan oo kooban mooyeen. Markaasay raxmadda Alle darteed u cararayaan buur lagu magacaabo Jabalu Dukhaan. Dajaal ayaana ka daba iman doona, dabeetana wuu go'doomin. Markaasay go'doominta ku adkaan muslimiinta. Muddo 40 maalmood ah ayuu Dajaal joogi doonaa arlada, dadkana u fasahaadin doonaa, siduu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Maalin sida sannad oo kale, maalinna sida bil oo kale, maalinna sida jimcada oo kale. Maalmihiisa kale soo hadhayna waxay la mid yihiin maalmihiinna oo kale. Siduu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Dajaal inuu arlada joogi doono 40 maalmood. Kadib 40kaas maalmood markay dhammaadaan ayuu soo degi doonaa Masiixii hanuunka, Ciise bnu Maryam calayhi salaam. Ciise bnu Maryam waa Masiixa xaqa ah ee uu Alle kor yeelay casa wajal. Idamka Allena waa soo degi doonaa wakhtiga marka la gaaro. Waxaa axaadiista saxiixa ah ku yimid in Ciise calayhi salaam uu ku soo degi doono Manaaratul Baydaa, bariga Dimashq ku taal. Dajaal ayuuna kaga daba iman albaabka la yidhaahdo Baabulud ee ku yaala Falastiin. Halkaas ayuuna ku dili. Wakhtigaas ayuuna si kama dambaysa u dili doonaa. Wakhtigaasina Nabi Ciise calayhi salaam aqbali maayo wax kale ilaa islaamka mooyeen. Markaas ayuu macatabka jebin, doofaarkana u leyn. Zamankiisana la caabudi maayo Alle subxaana wa tacaala mooyeen cid kale.